Alxamdulilah wasalaatu waslamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati albaqara. Waxaa noo dambeysay ahlu kitaabka, gaar ahaan yahuud, qisaskoodii. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Aayaddaasaa noogu dambeysay quluubtooda dadkaas inay qallashay oo dhagax ay la mid tahay ama ayba ka sii adag tahay dhagaxa. Maxaa yeele dhagaxa waxaa la arkaa qaar iska burqada oo webiyaal ka soo dilaacayaan, ama intuu maaragtay jeexjeexmo biyo ka soo baxayaan, iyo qaar cabsida alle la soo hoobanaya. Laakiin ayaga qalbigoodu sidaa ma ahan oo waa qallalay. Dadka noocaasa marka qalbigooda qallalay ayaa hadda muslimiinta lagu soo jeestay. Waxaa la leeyahay dadka noocaasa miyaa rabtiin kitaabkiinni qur-aanka ahay iyo nebigiinni Moxamed inay rumeeyaan, weliba iyagoo kalaamkii alla dhegaystay oo hor tegay munaajaadkii Rabbi. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Afatadmacuuna, ma quudaraynaysaan oo ma damcaysaan, rajo miyaa idinkaga jirta mu'miniintiiay, an yu'minuu lakum, qoladan yuhuudda inay idiin rumeeyaan oo idiin hoggaansamaan, qoladan luntay oo arkay wax alla wixii mucjizaad ah qalbigoodu qallalay. Waqad kaana ayada uu ahay fariiqun minhum, qayb ka mid ah oo qoladii Nebiyullaahi Muuse uu doortay sabciinkii, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, oo hadalkii alla dhegaystay oo yidhi lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan. Waqad kaana fariiqun minhum, qayb ka mida waxay ahaayeen yahuudda, yasmacuuna inay maqlaan kalaam Allah, ilaahay hadalkiisii, uma yuxarifuunahu, kalaamkii alla ayay beddeleen, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen oo fahmeen oo waxaa maarata loo sheegaya ay fahmeen kabacdii bay taxriifiyeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og sidaas oo cilmi u leh. Qofka hadduu jaahil yahay waxaa laga yaaba in loo garaabo cudurdaar u helo, laakiin qof caalima oo wixii og waa ka dembi badan yahay jaahilka. Afatadmacuuna, ma damcaysaan, rajo miyaa ka leedihiin iyo qudarayn, an yu'minuu lakum, mu'miniina inay yuhuud idiin rumayso oo kitaabkiinni iyo nebigiinni rumeeyaan, waqad kaana isagoo ahaay fariiqun minhum, qayb ka mid ah, yasmacuuna inay maqlaan kalaam allahi, ilaahay hadalkiisii, uma yuxarifuunahu, markaasay taxriifiyeen oo sidii loogu sheegay si aan ahayn bay u ta'wiiliyeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay kaseen oo fahmeen oo ay si fiican u fahmeen bay khilaafeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og inay gafsan yihiin oo taxriifkaas iyo ta'wiilkaas ay ku gafsan yihiin. Suurat lmaa'ida ilahay wuxuu noogu sheegay fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum, ballankii ay jabiyeen ayaa loo lacnaday, wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Waidaa laqu ladiina aamanuu, kuwan waa qayb oo hadalkii alla dhegaystay. Qayb labaad oo ayagii maaragtay ka munaafiqoobay oo markay mu'miniinta u tagaanna waxay leeyihiin aamanaa, annagu nebigiinna iyo kitaabkiina rumaysanna. Markay yuhuuddooda kale usoo laabtaanna waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan, maxaa Sheegteen inuu nebigoodii iyo kitaabkooda xaq yahay, soo hadhow xujo iyo dood Ilahay agtiisa idinkulama doodayaan. Ayagii marka dood iyo niqaash la galeen. Wa idaa laquu, hadday la kulmaan Yahuudda, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay annagu nebigii iyo kitaabkii. Waa qayb ayaga ka mid ah oo ka munaafiqowday. Wa idaa khalaa bacduhum, qaarkood hadduu la cidloobo oo la gaar noqdo oo isku khalweeyaan ilaa bacdin qaarka kale marka la cidlaysto, qaaluu waxay leeyihiin atuxadithuunahum, ma waxaad muslimiinta u sheegaysaan bimaa cilmigii fataxa allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idiin furay oo aqoon ah miyaad u sheegaysaan, oo nebigoodi inuu xaq yahay, kitaabkoodi inuu sax yahay, liyuxaajuukum bihi, arrinkaas inay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbi agtiisa idinkama gar helayaan oo hadhowna idinkuma qabsanayo wixii aad sheegteen. Afalaa tacqiluun, war miyaadan caqli lahaynina oo wax garanaynina? Wa idaa laquu, hadday la kulmaan Yuhuudda qaybta ka munaafaqowday, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay annagu, maaragtay rasuulkiinaan rumaynay. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale hadduu la cidloobo oo gaar la iskula noqdo, la soocmo, qaaluu waxay leeyihiin atuxadithuunahum, carabtan miyaad u sheekaynaysaan, bimaa cilmigii fataxa allaahu calaykum, Ilaahay uu idiin furay miyaad u sheegaysaan, liyuxaajuukum bihi, midkaas inay idinkula xujaytamaan, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, oo nebigoodii miyaa qiraysaan adinkoo og ballan in laydinku qabtay inaad raacaysaan oo maaragtay nebigan aad sugaysaan? Marka waxay leeyihiin arrintaas ka joogsada, waxba maarata ha u sheeginina. Afalaa tacqiluun, horse wax ma garanaysaan? Ilaahay marka uu la hadlaya wuxuu awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn kuwaasi, ana Allaha yaclamu, Alla inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan oo hoos iskugu sheegayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan oo aamanaadan ay ku leeyihiin iyo kuwan kaloo ay leeyihiin atuxadithuunahum bimaa fataxa allaahu, labadaba Ilahay waa og yahay. Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, ana Allaha yaclamu, Alla inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan oo hoos ay u siraysanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujinayaan. Suurata Alcimraan waxaa noogu imaan doonta insha Allah. Wa qaala taa'ifatu min ahli alkitaab aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaar wakfuruu aakhirahu. Gelinka hore rumeeya, gelinka dambena beeniya, lacallahum yarjicuun. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Waa qayb kale. Hadda waxaan soo marnay laba qaybood, waa qayb saddexaad. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa hooyadood loo dhisbeeyey oon waxba akhrin, waxna aan maaragtay qorin. Ummi waa qofkii sidii lagu dhalay ah oo tacliim midna aan maaragtay baran, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Ummi waa hooyadiia loo nisbeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa maaragtay hooyadood loo nisbeeyey, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii aan garanayn, ilaa amaaniya, yididila moogiye. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka Towraad ahay waxba kama yaqaaniin, ilaa laakiin alamaaniya, ilaa amaaniya, yani waxbay yididiilanayaan oo ay maaragtay ayagu jecel yihiin naftooda, laakiin kitaabka waxba kama garanayaan, macno iyo midna.
Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofku alfaadda laftigooda kitaabka inuu yaqaano, laakiin macnihii usan fahamsanayn. Sida dad badan hadda qur-aanka ay ama u xifdisan yihiin ama ay yaqaaniin, laakiin macaanidii qur-aanka ma yaqaaniin. Kuwan laakiin waxba maba yaqaanin, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, dugsiba lama geyn, waa ummi sida hooyadiis ku dhashay. Ceebay ku tahay marka dad noocaasa oo caamo ah waxba kala ogeyn. Minhum ummiyuuna ka mida laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaa amaaniya iyo didiilo moogiye iyo wax loo sheegay oo aan maaragtay intaas aysan waxba u dheerayn. Adinka waxaa leeyahay waa dad fiicanaad tihiin, waa maaragtay shacabkii allaad tihiin, waa laydin doortay, nebigiina waa kaas, kitaabkaasaa leedihiin, waxaas laga dhaadhici. Wa in hum maahum ma aysan ahaanin ilaa yadunnuun, waxbay malaynayaan, malow wax yaqiina iyo xaqiiqo ah ma haystaan. Wa in hum kuwaasi ma ahaanin ilaa yadunnuun, waxbay malaynayaan oo isku aadiyeen iyo wixii loo sheegay. Fawaylun halaag liladiina, waa qayb kale marka kuwan waa kuwii ayagu culummada ahay oo kitaabkii ayagu tasaruf ku sameeyey, caamadii maaragtay rishwo iyo laaluush iyo maaragtay wax ka qaatay, oo waxay leeyihiin waxaan intay wax soo qoraan kitaabka Ilaahay, ila Ilaahay waa la aaminsan yahay kitaabkiisa, been looma qaadanayo. Laakiin ayagu hadday yidhahdeen waxaan annagaa qornay, ma laga yeelayo. Marka waa inay kitaabkii u tiiriyaan oo yidhaahdeen waxaan waa kitaabka Ilaahay. Marka waa khalad labaad. Fawaylun halaag iyo hoog iyo baaba liladiina kuwiiba u ahaaday u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka soo qoraya, biaydiihim, gacmahooday ku soo qoreen, uma yaquuluuna markaas waxay leeyihiin haadaa midkaan min cindi illaah. Waxaan ayaga gacmahooda ay ku qoreen oo waxay rabaan ka bedeleen, waxay rabaan ku siyaadiyeen, waxay leeyihiin haadaa min cindi illaah. Sababtaasna maxay tahay? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, inay waxaas ku iibsadaan lacag yar. Hamanan qaliilan hadday badan tahay ma la ogolyahay? Lacag badan hadday ku iibsanayaan maya. Qul mataacu dunyaa qaliil, ayaga dhanaa iska qaliilan, mid badan iyo mid yar midna kitaabka Ilahay inay ku beddeshaan looma ogola. Laakiin waxaa la tilmaamayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa ay dhaafsadeen wax qiimaha ma leh, waa adduunya. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiina, anay soo marray. Ulaa'ika aladiina ishtarow dalaalata bilhudaa. Fawaylun halaag iyo hoog iyo baaba liladiina kuwiiba u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, kitaabkii towraad ahaa gacmahooda ku soo qoray, uma yaquuluuna markaas waxay leeyihiin haada min cindi illaah, kan waa Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu bihi, inay midkaa ku iibsadaan ay gacmahooda ku qoreen, hamanan qaliilan, waa lacag yar, wax yaray siisanayaan. Marka waa qayb kale oo kuwii ahaay culimmadooda ama baadida iyo beenta dadka ugu yeerayay oo dadka xoolahooda ku cunayay baadil, ayaga maaragtay meeshii ka shiikh ah, ayaga waxay rabaan marka dadka ku akhrinaya, dadkuna waa aaminsan yihiin. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, ayagaa maaragtay la aaminay oo waxay sheegaan looga dambeeya kitaabka ayagaa fasiraya. Wawaylun halaag, fawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday mima katabat aydiihim, waxaan gacmahooda isoo qoreen oo beenta ah. Waa mid kaleba, yacni weylkii hore wuxuu ahaa yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Haddana fawaylun lahum waa la soo celiyey, mimaa katabat aydiihim, gacmahooda waxay qoreen baa halaag ugu sugnaaday. Wa waylun lahum mima yaksibuun, wax ay kasbadeen oo ay ka shaqaysteen oo lacagta ay ka shaqaysteen ayadana waa halaag, oo hantidan ay ka tabceen ayadana waa waxaan jirin, halaag baa ugu sugnaaday iyo cadaab. Fawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday, mima katabat aydiihim, wixii gacmahooda ay qoreen baa halaag ugu sugnaaday. Wa weylun lahum, halaag baa u sugnaaday, mima yaksibuun, waxa ay kasbadeen oo dadka safarada iyo caamada ay maaragtay ka cunayaan, wixii ay maaragtay ka qaateen oo ay siiyeen. Marka dadkan ku soo marnay, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Kitaabkii ka been sheegeen, Ilaahay bay ka been sheegeen, oo waxay leeyihiin wax ay gacmahooda ay ku qoreen oo ay og yihiin inay tahay taxriif, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, sooma soo marinin. Waxaas marka ay taxriifiyeen ay waxay ka dhigeen min cindi illaah, liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Halaagga marka halkaas uga yimid iyo naarta iyo cadaabka. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa allahu cahdah am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Yuhuudda waxa ay ku andacoonayaan ama ay sheeganayaan oo ay leeyihiin iftarada annaga naar nama taabanayso ilaa maalmo kooban oo maalmihii ay dibiga caabudeen dadkii naga horreeyey, ayaamahaas kaliya arbaciina soo mahay, intaasaa naarna taabanaysaa, ka bacdi adinkaa nooga dambayn doono, annaga waa ka baxnay. Marka arrintaasaa Ilaahay nooga warramaya, iddicaha ay sheegteen oo beenta ah baa lagu radinaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuud, lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naar nama taabanayso, ilaa ayaaman macduudatan, maalmo tirsan oo ayaamihii dibiga aan caabudnay bis, ka bacdina waa badbaadayna. Qul waxaad tira Nabi Maxamedow, attakhadtum cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad samaysateen cahdan ballan? Ilaahay maa ballantaas idinka qaaday in intaa kaliya laydin cadaabayo, ka bacdina aad badbaadaysaan? Haddii sidaa Ilaahay uu idinka ballan qaaday, falan yukhlif allaahu cahdahu, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Sidaas miyaa? Maya. Am taquuluuna, bal taquuluuna, waxaa leedihiin cala Allaahi alle maa laa taclamuun, waxaadan ogeynina baa Ilaahay ku iftiraanaysa. Walaa tasifu alsinatukum, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Waa iftiraac Ilaahay lagu been abuurto iyo masabid dembi weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naar nama taabanayso, ilaa ayaaman macduudatan, maalmo tirsan moogiye wax kale nama taabanayso, kabacdina waa badbaadaynaa. Qul waxaad tira attakhadtum cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad samaysateen cahdan ballan? Falan yukhlif allaahu cahdahu, Ilaahay ballantiisa kama baxee. Ma sidaasaa jirta oo ballan baa Ilaahay la gasheen? Maya. Am taquuluuna, am bimacnaa bal, bal taquuluuna waxaa leedihiin cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuun, waxaadan ogeynina oodan cilmi u lahayn baad Ilaahay ku been abuuranaysaan, beenayaal baad tihiin. Nabiga calayh isalaatu salaam markii uu Khaybar furtay sanadkii toddobaad ee hijrada, waxaa loo soo hadiyeeyey oo Yuhuudda u keeneen ri sumaysan, ri ay soo sumeeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ijmacuu lii man kaana min alyahuudi haahuna, meeshaan wixii yuhuud jooga Iisoo ururiya wixii haray oo baaqiga ahaa inta la dila moogii. Faqaala lahum rasuul lah sal ly slam: man abuukum? Aabbihin waa iyo? Qaaluu fulaan. Qofay sheegeen kaas. Qaala: kadabtum, bal abuukum fulaan, been baa sheegteen, aabbihiin waa hebel. Faqaaluu: sadaqta wa barirta, run baa sheegtay yidhaahdeen. Uma qaala lahum: hal antum saadiqiya can shayin in sa'altukum canhu? Ma tihiin kuwa ii rumaynaya shay haddaan idin weydiiyo? Qaaluu: nacam, haa bay yidhahdeen. Yaa Abalqaasim, waa kunyadii nebiga. Wain kadabnaaka carafta kadibanaa kamaa caraftahu fii abiina. Haddaan been kuu sheegnana beenteenna waa garanaysaa sida aabbihii baa u garatay. Markaan nidhi hebel, aad tiri maya. Faqaala lahum rasul lah sal ly slam: man ahlu naar? Ujeeddadana hadda kan lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda soomaaya. Xadiiska waa Bukhaari iyo Nasaa-i yaa wariyey, waa xadiis saxiixa. Ahlu naar yaa ah? Faqaaluu: nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha. Maxalushaahidkan ujeeddadana kaas ah, nakuunu fiiha yasiiran, muddo yar baan naarta gelaynaa, ilaa ayaaman macduuda sooma, uma takhlufuuna fiiha, adinka muslimiintaa nooga dabamaraya. Faqaala lahum rasul lah sal ly slama, rasuulku wuxuu ku yidhi yahuud: ikhsa'uu, fogaada. Ikhsa waxaa loo isticmaalaa eyga marka la eryayo, ereyadaas loo isticmaala. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ahlu naarka waa lagu yidhi fogaaduu yidhi nebigu adinkoo dullaysan. Wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan, weligan idinkama dambaynayna naar annagu adinka Yuhuudda ah. Uma qaala lahum rasul lah sal ly slama: hal antum saadiqiya can shayin in sa'altukum canhu? Ma ii rumaynaysaan haddaan shay idin weydiiyo? Qaaluu: nacam ya Abalqaasim. Faqaala: hal jacaltum fii haadihi shaati sum? Ridaan sun ma geliseen, ma sumayseen? Faqaaluu: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: famaa xamalakum calaa dalik? Maxaa idinku xambaaray inaad rida sumaysaan? Faqaaluu: aradnaa in kunta kaadiban an nastariixa minka, wain kunta nabiyan lam yadurak. Waxaan doonnay haddii aad beenaalo tahay inaan kaa istareexno oo kaa nasanno sidaa ku dhimatid. Wain kunta nabiyan lam yadurak, haddaad nebi tahana waxba kaama dhibaysa sunti. Saas yidhahda. Waa yahuud, Nebi Maxamed ay u sumeeyeen oo inay dilaan bay isku dayeen. Marka waa been, Nebi Maxamedaa ku beeniyey, qur-aankii baa ku beeniyey in ay lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, waxba kama jiraan. Balaa lan tamasana naaru sooma dhihin, balaa tamasakumu naaru, naar baa idin taabanaysa. Man kasaba sayi'atan, xumaan qofkii shaqaysta, wa axaatat bihi khadii'atuhu, dembigiisana uu hareereeyo oo dembigii isweer ka qabto wixii uu galay oo xumaan ah, fa ulaa'ika asxaabu naar, kuwaasaa asxaabu naar ah, hum ayagu fiihaa naartaas khaaliduuna, waa ku waaraya. Marka naarnamo taabanayso, waxba kama jiraan. Qofkii dembi shaqaysta oo la yimaada kufri iyo been abuur naaru galay hadduusan ka toobadkeena. Balaa tamasakum naaru, xarfu jawaab. Haa, naar baa idin taabanaysa. Man kasaba sayi'atan, xumaan qofkii sameeya, wa axaatat bihi khadii'atuhu, dembigiisana uu hareereeyo koobo, fa ulaa'ika asxaabu naar, kuwaas waa asxaabu naar, hum ayagu fiiha naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan. Waxay shabbahdaa aayaddan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, iyo didiiladiinna adinka iyo kuwa ahlu kitaabka ah.
Labadaba waxa ma tarayso. Muslimna ah aniga, waxaana la imaanayaa maaragtay cisyaan iyo wax kale, waxba kuma darayo. Ahlu kitaab baan ahay, waxba kaama tarayso. Man yacmal suu'an yujza bihi, xumaan qofkii sameeya waa la abaal marinaya. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiiran baa aayadda ka dambaysana lagu khatimay. Midaana waa la mid. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo iimaanka runtaa laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey. Camal saalixa waa soo marnay, xalana waa soo marnay. Camalka saalixa waa camalka ilaahay dartiis loo sameeyey, shareecadana waafaqsan oo aan maaragtay meel kale khaldan aan loo samayn, isusus iyo riyaa. Waa inuu maaragtay waafaqsan yahay shareecadii, waa inuu maaragtay ikhlaas iyo dar alle yahay. Kaasaa wuxuu noqonayaa camal saalixa. Waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaas waa asxaabu aljanna. Mar haddii la sheegay asxaabu naar, qur-aanka waxaan ku soo barannay tarkiib iyo tarhiib. Markii la cabsi geliyo dadka jacayl baa la gelinaya. Markii laga sheekeeyo gaalo, muslim baa laga sheekeynaya. Ahlu naar, ahlu janna. Ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun, ayaguna jannaday ku waarayaan, kuwii horena naartay ku waaraya, oo walba meesheedii bay maarata ku waaraysa. Waid akhadnaa miihaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataamaa waalmasaakiini waquluu linnaasi xusnaa waaqiimuu salaata waaaatuu zakaata uma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa reer banu israa'iil wixii uu ballan ku qabtay, miithaaq adag. Miithaaq waa ballanta dhaar lagu xoojiyey. Ballankaas laga qabta marka awaamir fara badan baa la amray, waxyaalana waa laga reebay. Waxyaalahaas marka reer banu israa'iil keliya kuma gaar ahan, muslimkuna waa la wadaagaa oo waa isku mid. Waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qabannay miihaaqa bani israa'iil, reer banu israa'iil ballankoodii adkaay. Ballankaas waxaa ka mid ahay laa tacbuduuna ila allah, ma caabudaysaan alla moogiyo cid kale. Aayad badan aan soo marnay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun walaqad bacatnaa fii kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Laa tacbuduuna ila allaha macnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaahay moogi cid kalaa la diiday cibaadadii. Waxay la mid tahay falaa tajcaluu lilaahi andaadan, laakiin yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, soo maha? Amar baa cibaadadii la faray, ilaahay in la caabudo, waxaana la diiday kayrkiis in la caabudo. Oo tan laa tacbuduuna ila allah, cibaadada ilahay keliya loo ogolyahay. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila allaha, alla moogiyo cid kale. Wa bilwaalidayni ixsaana, tanna waa amar. Wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid u ixsaan sameeya, ixsaanan wanaag samayn. Labadii waalid oo ku dhashay markaa gudatid waajibkii alle oo ilaahay aada caabudid, waxaa ku xijisaa waalidka baarinimadiis. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Wa bilwaalidayni ixsaana waa lagu xijiyey. An ishkur lii waliwaalidayka. Waalidku marka waa arrin muhim ah oo cibaadadii alla lagu xijiyey. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan.
Meelo badan qur-aanka ku timid. Waa in qofka marka muslimka ah uu waalidka iska ilaaliyo inuu caasi ku noqdo, khaasatan yani dadka dhallinyarada ah in ay maaragtay waalidkood ay maaragtay caasi ku noqdaan oo amar diido sameeyaan oo khilaafaan waxa ay maaragtay ka rabaan. Waxay diidan tahay yani maaragtay baarinimadii. Qofkan waalidka ah adigu sabab ayuu ahaa inaad adduunkaa timaadid, asagaa kusoo dhaqaaleeyey, asagaa maaragtay kusoo koriyey, asagaa wax kusoo baray. Inaad markaa xoogaa tabar biday ama wax yeelatid inaad iska ilowdid sax maa. Adigana berri saasa lagu yeela. Kuwa aad dhashay oo ayaga aad ka jeclaatay ama aad ku dadaalaysid, meeshii aad ka bixisay waalidkaa bay ayaguna kaa bixinaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka ha laga digtoonaado awaamirta sharcigaa, loo dhaga fududaado. Dhalinyarada hadda waxaa arkaysaa in badanoo ka mid ah waalidka waa iska yeesayaan, taladiisa lama qaadanayo, tusaalihiisa lama qaadanayo. Waxa asaga wuxuu haystaaba inuu waalidka ka caqli badan yahay, isagoo intaa la eg oo maaragtay 20 jir ah wuxuu rabaa aabbihii iyo hooyadii dhalay inuu maaragtay caqligooda ku ciyaaro oo yidhaahdo waxa shaygiisa waxba kama jiraan, anaa tala haya, anaa maaragtay wax fiican haya, saa raba inuu wax xukumo. Sax ma noqonaysa. Marka adiga marka taladaada aad wadatid meel iska dhigo, talada waalidka raac, haddii markaas aysan ahayn wax sharcigii khilaafsan. Hadday sharcigii khilaafsantaha laguma ogolaba. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma, waa lagu diiday. Laakiin ayagii oo maaragtay wanaag ku faraya waa inaadan khilaafin. Qaarkood waxaa laga yaaba salaadaba in lagu karin oo marka waalidku soo kiciyo inuu ama la dagaalamo ama caytamo, taasna wax sax maaha. Waid waqti ka sheekey akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ballankoodii adkaa markaan qabannay, oo ballantaas waxaa ka mid ahay laa tacbuduuna ila Allaha, ma caabudaysaan Ilaahay moogiyo cid kale, wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna wanaag u sameeya, wa dilqurbaa, dadka qaraabada ayagana ixsaan u sameeya, wa aati dalqurbaa xaqahu. Waalidka waxaa lagu xijiyey qaraabadii adiga kuu dhoweed, ama adeer ha noqdo ama ha noqdo maaragtay walaal ama ha ku sii xigo. Wadil qurbaana axsaan u sameeya dadka kuu dhow. Walyataamaa, agoonta, dadka yaryar oo cid wax u kasbaysa ama u shaqaynaysa aysan jirin oo aabbahood u dhintay, yataama dadkaas, dadka agoonta ah ayagana ixsaan u sameeya, ajar baa laga helayaa. Oo nabiga alay isalatu salaam wuxuu maaragtay axaadiista ku sheegay qofkii agoon kafaalo qaada inuu asagii iyo qofkaa jannada saas ku noqonaya. Ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna, labadaa farooduu nabigu xiriiri. Waalmasaakiin, dadka maaragtay danleyda ah oo masaakiinta waxba heli karin, waxay naftooda iyo ahalkooda ay siiyaan dadkaan heli karin, dadkaas maaragtay ayagana wax siiya. Waa dadkii sadaqadu ay ku baxaysay la siinaya zakada. Waalmasaakiini, dadka masaakiinta ah ayagana maaragtay wax siiya. Wa quuluu linnaasi, dadkana waxaa ku tiraahdin xusnan, wax wanaagsan. Quuluu linnaasi waa dadka o dhan jamiic. Dadka waxaa kula hadashaan hadal wanaagsan, garab jilicsan. Waxaa soo gelaya alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxaa soo gelaya maarata inaad u dulqaadatid, inaad iska cafiso, saamaxdid. Quuluu linnaasi xusnan, inaad maaragtay wixii aad u heli kartid aada siisid, xataa weji furfuran inaad kula kulantid. Wa quuluu linnaasi xusnan, dadka waxaa ku tiraahdeen wax wanaagsan, ereg wanaagsan. Qowlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin Yatbacuhaa adan. Wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba. Sidaasaa lagu qabta ballantaas. Ballantaas markaan idinku qabannay xasuusnaada. Uma tawallaytum, waa jeesateen marka. Uma tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan minkum, wax yaroo idinka mida moogiye. Wa antum mucriduuna, idinkoo sii jeestay oo khadkaa ka baxay. Uma tawallaytum, waxaas ballana laydinku qabtay, ama awaamir ha noqdeen ama nawaahi ha noqdeen, waa ka jeesateen. Ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka mida moogiye. Wa antum mucriduuna, adinkoo maaragtay sii jeestay. Aayaddan waxay la mid tahay aayadda noogu imaan doonta suuratu nisaa insha allah: wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Ayay waxoogaa kusii dartay oo ziyaadaad ah. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Ilaahay wuxuu maarata nooga warramayaa oo ku inkirayaa Yuhuuddii joogtay wakhtigii nebiga alay salatu salaam Madiina iyo wixii ay samaynayeen oo mukhaalafo sharci ah kitaabkoodii, oo ay maarata qaybna ay ku dhaqmeen, qaybna ay ku dhaqmi waayeen. Waxaa jiray wakhtigii nebiga alay salatu salaam uu soo baxay, intuusan Madiino tegin waxaa aada isku dagaali jiray laba qabiil oo Ansaartu ka koobneed, Al Aws waalkhasraj. Laba qabiilay ahaayeen Madiino wada degan oo hal meel ka soo jeeda, labadaa jilibna u kala baxay, Aws iyo Khasraj. Ilaa waxay isdagaalamayaan maaragtay hal qarni wax ku dhow ay dagaalamayaan, waa is dhammeeyeen. Ka bacdi baa nabiga alay isalatu salaam markii la soo diray baa arrinkii uu dhammaaday oo islaameen. Marka intaysan islaamin waxaa Madiine la deganaayay saddex qabiilo oo Yuhuud ah: Banu Nadiir qolo la yidhaahdo iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda, saddexdaas baa la deganeed. Nimankan Yahuudda marka waa niman tab iyo xeelad badan oo makri iyo ku shaqeeya inaysan maaragtay marnaba wax seegin. Nimankaasi niman farsamo yaqaanay ahaayeen, waxay samaysan jireen oo ay Carabta u samayn jireen waxa lagu dagaalamaya qalabka, hadday tahay waran, hadday tahay toorey, hadday tahay maaragtay gaashaan, hadday tahay maaragtay hooto iyo wax la mida, ayagaa saaniciin ka ahay oo wax tumi jireen, waa ka gada jireen. Marka waxaynan la noqdeen xilfi iyo isbaysi si aysan meesha qola haddii looga sikiyo qolada kale ay la joogaan. Waa niman maaragtay adduunyada iyo xirfadooda bartay, marnaba inaysan qadinin rabeen, qolaba inay ku tirsanaan weligood. Waxaa jira marka qolo la yidhaahdo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, ayagu waxay xilfi la noqdeen Khasraj. Ansaarta qayb ka mida la yidhahdo Khasraj waa Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Banu Qurayda iyadana waxay xaliif la noqotay Aws oo ansaarta jilib ka mid ah. Waxaan rabaa aayadda inaa fahamtiin wixii awal laga rabay Yuhuudda kitaabkooda lagu faray iyo waxa isbedelay oo ay khilaafeen inaa fahamtiin. Aan qisada idinku keenaya. Markii marka labadaas qaybood ay kala noqdeen Oo yuhuuddina ay kala raaceen labadii jilib ee ansaarta ay la deganaayeen. Waxaa kitaabkoodii lagu faray hadda ka hor inaysan ayagu isdagaalin Yuhuudda, qof yahuudiya qof kale inuusan dilin walaalkiisa waa la amray. Haddii ay dhacdo in uu gacan galana in la madax furasho laga bixiyo oo la wada furto waa la amray iyada. Waxay samayni jireen marka, maadaama ay labadan jilib ay la kala dagaalamayaan, labadan qaybood markay isdagaalaan qaybba waxay la soo socotaa xilfigeedii. Qolada marka la dagaalo marka Yuhuudda waa inay labada dhinacba waa ku jiraan, waa inay islaayaan marka ayaga lama kala maaragtay baxsan karo, qolaba qolay la socotaa, ma ka hari karaan, waa la islaynaya. Marka labadoodii baa isdilay, kitaabkoodiina lama ogolayn soo ma. Yahuudigii baa yahuudigii kale oo kan xilfiga la ahay iyo kanoo qolada xilfi la ah baa isdagaalay. Mar haddii labadii xilfi dagaaleen ayaguna waa soo galeen. Markay dagaalamaan, dagaalkii markii u dhammaado oo qoladii adkaan lahayd ay adkaato, hadhow qofkii yahuudi ah oo la qabsado dhammaantood waa wada furanaya, waa inay bixiyaan lacagtii lagu furanaya, ama Aws ha haysteen ama Khasraj ha haysteen. Ila xoogga hadda waa labada ansaarta, ayagu waa la kala jiraan bis, ushay dhexda ka haystaan ayagu, ushay dhexda ka haystaan waa fahmaysanaa maleyna, waa kinaaya. Halkan bay haystaan marba marka meeshii markaa dhow ala aaday, meella kuma fakanaya. Hadhow markii la furto marka dhammaantood yuhuud ahaan bay isku kaalmaynayaan oo ay u wada bixinayaan, meel kasta qofkaasaa jireen. Kitaabkooduna saas ma ahayn. Inay isdagaalaan mamnuuc bay ahayd, inay guryaha iska bixiyaan mamnuuc ay ahayd, inay xoolo kala dhacaan mamnuuc ay ahayd. Intiiba waa sameeyeen, laakiin waxay sameeyeen madax furashadii dhammaantood waa wadaageen. Aayaddu taasi ka hadlaysa marka kitaabkoodii marka qaybna rumeeyeen oo ku camalfaleen, qaybna khilaafeen. Waid waqti ka sheekee akhadnaa miihaaqakum, ballankiinni adkaay aan qabannay, oo ballankaas wuxuu laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiinna. Yuhuude adinku dhiig iskama daadi kartaan, waa mamnuuc. Laa tasfikuuna waa nahy, laa tasfikuuna dimaa'akum, nin yahuudiya nin yahuudiya kale ma la dagaalami karo, waa mamnuuc, waana sameeya. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina ma daadinaysaan. Walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinana kama bixinaysaan, min diyaarikum, guryihiinna, oo laysma qixinayo. Ayaguna waa samaynayeen, ila qolada marka laga adkaado waa in guryihii laga bixiyaa, la bililiqaystaa. Ayagana waa sameeyeen, dilkiina waa sameeyeen, guryihiina waa iska bixiyeen. Uma aqrartum, arrintaas waa ogolaateen. Wa antum tashhaduun, adinkoo mara ka ah oo xaadir ah baa arrintaa ogolaateen. Id waqti ka sheekee akhadnaa miihaaqakum, ballankiina adkaa aan qabannay. Ballankaas waa laa tasfikuuna dimaa'akum, inaadan dhiig iska daadinina, walaa tukhrijuuna anfusakum, nafafkiinana inaadan ka bixinina, min diyaarikum, guryihiinna. Walaalka haddaad ka bixisid waa naftii. Walaa talmisuu anfusakum iyo faqtuluu anfusakum iyo qur-aanka tacbiirkaas waa adeegsadaa. Yani qofkaan haddaa walaalkaa dishid adoo naftaada dilay ka dhiganta. Walaa talmisuu anfusakum aa laleeyahy, aduu isma caynayso sooma, walaalkaa ha cayn way, saasa laga wadaa. Adinka faqtuluu anfusakum marka leeyahay, qaarkiin baa kii kala dilay, ee adu isma dilaysid. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafaftiinana ma bixinaysaan, min diyaarikum, guryihiinna, oo qaarka kale adinka u kaalmaynaya oo kuwa kale maciinay. Uma aqrartum, arrintaas marka waa ogolaateen. Wa antum tashhaduun, miihaaqaas macnaha inuu jiro laydinku qabtay waa ogolaateen inuu sax yahay. Wa antum tashhaduun, adinkoo maaragtay ka markhaati kacaya.
Uma antum adinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna anfusakum, naftiinaad dilaysaan oo ladin yidhi laa tasfikuuna dimaa'akum, soo maha? Waa ka baxdeen miihaaqaas iyo ballantaas iyo iqraarkaas, waa diideen, waa buriseen, naqdi baa ku samaysay. Uma antum adinku yahuuday haaulaa'i ya haaulaa taqtuluuna anfusakum, horta naftiinni baad disheen oo qaarkiin qaarka kale ayuu dilay. Wa tukhrijuuna waad bixiseen fariiqan minkum, qayb adinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodaa ka bixiseen. Inaad bixisaanna khaladay ahayd oo walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Labadiiba marka waa sameeyeen. Tadaaharuuna calayhim ama tadaaharuuna, laba qiro. Tadaaharuuna calayhim, adinkoo korkiina iskugu kaalmaynaya bilithmi dembi waalcudwaani iyo collayta. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, soo maha? Wa tacaawanu cala albiri waataqwa, saasaa la rabay. Laakiin walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan mamnuuc bay ahayd, waa sameeyeen. Tadaaharuuna calayhim, dushooda ayaad ugu kaalmayseen bilithmi dembi waalcudwaani iyo collaytan, qaarkiin qaarka kale uu la collaytamay. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadiin usaaraa ama asraa, waa laba qiro. In ya'tuukum hadday idin yimaadiin usaaraa ayadoo lasoo qafaashay, tufaaduuhum ama tafduuhum, waa laba qiro, waa furanaysaa. Haddii la yidhaahdo hebel baa meeshaan ku maxbuus ku ah oo la qafaashay, dhammaan yuhuuddiinnii baa isku kaashanaysa oo in la keenaa oo lasoo furtaa. Yuhuuddu waa mujtamac ayaga dhan yani aruursan oo ummadaha kale waxay uga bedelan yihiin ilaa haddeer waa dad ayagu mutarabisiina, dadka kale iska kala firirsan yihiin, xoog iska jira ayagu. Laakiin waxaa laga yaabaa 10 qorshale, 10-kaa qorshaale marka 100 waa ka adkaanaya iyo wax ka badan. Adduunku waa saas. Ayagaa haysta meelihii lacagta, ayagaa waxay haystaan meelihii maaragtay maxaakimtii iyo wixii maaragtay wax dacwo ahaay, wixii waxbarasho ahaay, laf dhabarka oo nolosha dhan ayagaa qabsaday. UN-ka hadda ayagaa haysta, IMF iyo jinni o dhan ayagaa haysta, meelo lacag lagu sheegay iyo xawilaad iyo sarif iyo Wall Street iyo jinni oo dhan ayagaa haysta. Waa dad marka ayagu aruursanoo ka fakeraya nolol adduunye kaliya. Wain yaatuukum hadday idin yimaadiin usaaraa ayagoo lasoo qafaashay, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, bixitaankoodana waa laydinka xarima marka hore oo kitaabkiini towrada ahay inaad bixisaan qaarkiin qaarka kale lama ogolay, inaad isdishaan lama ogolay, inaad isdhacdaan lama ogolay. Intiiba waa samayseen marka oo waana isdisheen, guryihiina waa ka bixiseen, laakiin middaan waa ku dhaqanteen oo markii qafaal uu galo waa isku kaalmaysanaysaa, lacagtaa la bixinaya. Wain yaatuukum haddii idin yimaadiin usaaraa ayagoo lasoo qafaashay yuhuuddii, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum, asagoo xaaraam idinka ahay ikhraajuhum markii horeba inaad bixisaan. Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan oo ku camal falaysaan? Sida hadda fidyadan oo kale waa ku dhaqmeen sooma. Wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaan? Qaarka kufriga u jeedinaad dilkii iyo bixitaankii soo mahay, lama ogola, mamnuuc u ah, waana sameeyeen, kuma aysan dhaqmin marka. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan oo dhaqan gelinaysaan? Wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaan oo ma diidaysaan? Famaa jazaau man, qof abaalmarintiisu muxuu yahay, yafcalu daalika arrinkaas samaynaya, minkum adinka idinka mida, Ilaa khizyun, dulli moogiyo, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka midkiisa adag. Wama allaahu, alla ma ahan, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa. Waa idin jeeda Ilaahay, waana idinka abaalmarinaya. Famaa jazaau man, dad abaalmarintooda maxay tahay, yafcalu daalika, arrinkaas samaynaya, minkum, adinka idinka mida, ilaa khizyun, hoog iyo dulli moogiyo, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada, oo dulligaasuu ku jiraya maadaama sharcigii Alle iyo awaamirta Alle ay khilaafeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaarana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka midkiisa adag. Wama allaahu, alla ma ahan, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina waa kuwa ishtarawu alxayaata addunyaa, noloshii adduunyada ee dhoweed ayay waxay ku iibsadeen bilaakhirati, aakhiro. Yacnii aakhiro waa iska daayeen, adduunyay doorteen, adduunyay maaragtay xoogga saareen, aakhirana iska iloobe. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina waa kuwa ishtarawu alxayaata, noloshiibay iibsadeen, addunyaa liidatay ama dhoweedba oo go'itaankeedu wakhti iska kooban, bilaakhirati bay ku iibsadeen. Falaa yukhafafu canhum, lagama dabcinayo, lagama fududaynayo, alcadaabu, cadaabkii lagama khafiifinayo. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Falaa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkii lagama fududaynayo, walaa hum yunsaruuna, mana loo gargaarayo oo cadaabkaas loogama gargaarayo, wax ka bixin kara ma jiraan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wa qafaynaa min bacdihi biاrusul wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati wa ayadnaahu biruuxi alqudus. Ilahay wuxuu noo tilmaamaya reer Banu Israa'iil canaadka iyo mukhaalafada iyo kibirka ay ambiyadii Alle ku kibreen oo hawadoodii ay iska raaceen baan laga warramayaa, iyo dadkaas siday u kakan yihiin qalbigooda. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay, min bacdihi, Nebiyullaahi Muuse gadaalkiisa, birusuli, rusul baan ka daba dirnay oo kitaabkaas Towraad uu u yahay maaragtay kitaabkoodii ay ku dhaqmayeen, sida Suurat Lmaa'ida ay noo caddaysay: inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Kitaabkaas wuxuu ahay kitaabka maaragtay ay ka shidaal qaataan oo axkaamta dhan loogu kulmiyey. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahay. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay, min bacdihi, Nabiyullaahi Muuse gadaalkiisa, birusuli, rusul baan daba dhignay oo raacsiinay. Uma arsalnaa rusulanaa tatraa kulamaa jaa ummatun. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, ibna Maryama, ina Maryamo ahay, albayinaati, waxaan siinay mucjizaad cadcad, aayaad oo lagu rumeeyo oo ay ka mid tahay ixyaau lmowta, dadka dhintay inuu nooleeyo biidni illaah, inuu maaragtay shimbir dhooba uu ka sameeyo oo intuu wax ku afuufo shimbir duulaya noqdo, yubri'u alakmaha waalabrasa, qofka indhala-aanta dhashay inuu daaweeyo, qofka baraska qabo jirka caddaada inuu daaweeyo, aayaad badan. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryama ahay, asaga aabba ma leh, hooyadiisa marka loo nisbeeyey, Ciisa bnu Maryama albayinaati, Xujooyin iyo mucjizaad cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay Nabiyullaahi Ciise biruuxi alqudus, ruuxii daahirsanaayo oo Jibriil baa lagu xoojiyey oo taageero u ahay. Afa kulamaa jaa'akum, mar kasta uu idin yimaado rasuulun bimaa waxyi uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum, naftiinnu aysan jeclayn oo dhibsanayso, ila takaaliifta sharcigaa waa culays. Marka waxa aysan rabin oo naftoodu aysan ogolayn baa nebigu la imaanaya. Sida haddaan soo maray Nebiyullaahi Muuse wax badan ayuu ula yimi, waana diideen. Xataa wax fiican haddii loo keeno waa ku diiday. Waan soo marnay wa anzalnaa calaykum ulmanna wasalwa, cirka loogu soo dejiye malab iyo shimbir duban iyo biyihii maarata la siiye loo hareeyey. Waxaas o dhan waa diideen, waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa basal iyo toon iyo waxaas rabnaa bedel ma rabo. Marka waa dad fitradii iyo maaragtay ayaga dhan nasakhan. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun, mar kasta oo rasuul uu idinla yimaado bimaa waxyi laa tahwaa anfusukum, naftiinnu aysan jeclayn oo aysan rabin, istakbartum, waa iskibriseen, ambiyadii baa ku kibirteen, xaqii baa iskala weynaateen. Alkibru bataru lxaq, kibirka waxaa la yidhahdaa xaqa in la diido. Ibliis wixii ku dhacay sujuuddii la yidhi nabiyullaahi Aadam u sujuud, abaa wastakbar, waa kibir. Fa fariiqan kadabtum, qayb rusushii ka mida waa beeniseen sida nabiyullaahi Moxamed iyo ambiyadii kale. Wa fariiqan taqtuluun, qaybna waa disheen, nabiyullaahi Zakariye iyo Yaxye iyo waa dileen. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum, waxaysan naftiinu rabin markii uu rasuul idinla yimaado, istakbartum, waa iskibriseen oo xaqii baa aqbali weyseen. Fa fariiqan kadabtum, qayb ka mida ambiyadii waad beeniseen, wixii idinla yimaadeen mucjizaad waad ku beeniseen. Wa fariiqan taqtuluun, qaybna waad dilaysaan. Taqtuluuna maxay tahay? Waad dileenba. Fariiqan qataltum saas macnuhu ah, laakiin ficilkooda wuxuuna hadda la tusaa, waa la cusboonay sida mudaarica laga dhigay. Wa fariiqan taqtuluuna, wax hadda dilaya laga dhigay. Wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa, annaga qalbiyaalkeennu, gulfun, dabool baa saaran. Maxay ka wadaan? Waxaa dhici karta inay leeyihiin annaga qalbigeennu waa buuxaa, cilmi buu ka buuxaa, cilmiga aad noo sheegaysid iyo waxyiga uma baahnin. Waa muxtamal siday u yidhaahdeen Qurayshba, wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh, fii akinatin mima tadcuuna ilayh, daboolaa naga saaran ay yihahdeen wax noogu yeeraysa. Kuwana waa sidoo kale, qaaluu quluubunaa, qalbiyaalkeenu, gulfun, waa buuxaan, cilmi baa ka buuxa, uma baahna. Ama waxay leeyihiin gulfun, yani ma fahmi karno waxaa noo sheegaysa, ma fahmi karno. Bal lacanahum allaahu, cilmi kama buuxee, lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa lacnaday gaalnimadoodii. Faqaliilan maa yu'minuun, in yar bay rumaynayaan, wax yaroo ka mid ah ayaa wax rumaynaya. Bal lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa maaragtay lacnaday, gaalnimadoodii baa lagu lacnaday. Ee arrintu sida ay sheegteen quluubunaa fii akinatin ma ahan, waa qalbigooda xiran, sida aayado kale suuratu Nisaa, wa qowlihim quluubunaa gulfun bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Waa isku macno marka, faqaliila maa yu'minuun iyo falaa yu'minuuna ilaa qaliilan waa isku mid.
Ma rumaynayaan ilaa wax yar moogiye. Marka waa kibirkii ka mid tahay, quluubunaa gulfun, oo waa buuxnaa anagu cilmi kaaga baahnin, ayay laftiido edab daro. Maxay waxyiga ku diidayaan inay maaragtay qaataan? Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid yahuud, kitaabun min cindi illaah, kitaab xagga rabbi markuu uga yimid qur-aankan, musadiqun, kitaabkaasoo u rumaynaya, limaa macahum, waxa iyagu ay haystaan oo towraad. Wa kaanuu waxayba ahaayeen min qablu, hadda ka hor intaan nabiga la soo bixin, yastaftixuuna, waxay kaga gargaar dalbi jireen furasho iyo nasri cala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahay oo wathaniyiintii ka soo horjeeday, ama maaragtay ha noqdeen mushrikiintii ama ha noqdeen kuwii kale oo maaragtay ahaay farisiyiintii, ila labadaba waa la dagaalami jireen, kuwaana waa ahlu kitaab. Waxay dhihi jireen annagu waxaan maaragtay idinkaga adkaan doonaa nebiga lasoo bixin doona aakhiru zaman, waan idin laynaynaa sida Caad iyo Iram loo laayo. Nebigii marka sidaas ay u yaqiineen oo gaaladii kale ay maaragtay uga gargaar darbi jireen iyo fatxi, markii uu yimid waa ku kufriyeen, waa diideen. Walamaa jaa'ahum, yuhuud markuu u yimid, kitaabun min cindi illaah, kitaab xagga rabbi markuu uga yimid qur-aankii, musadiqun limaa macahum, kitaabkaas waa mid waafaqsan oo rumaynaya waxa ay haystaan oo towraad. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, hadda ka hor, qabla mabcathi nebiy, intaan nabiga lasoo bixin, yastaftixuuna, waxay kaga gargaar dalbi jireen fatxi iyo nasri cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay bay gargaar imaatinkiisa cadowgoodii mushrikiinta ahay ay uga dalbi jireen. Falamaa jaa'ahum, markuu yimid, maa carafuu, wixii ay yaqiineen oo kitaabkoodii towraad ahay, tilmaamihii nabiga alayh isalatu salaam iyo qur-aankii uu ku bishaareeyey, markii uu yimid, kafaruu bihi, waa ku kufriyeen, waa diideen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu, wixii ay yaqiineen oo kitaabkoodii ku yiile markay uu yimid, kafaruu bihi, waa kufriyeen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin, lacnadda alle oo naxariista ilaahay in laga fogaado gaalada dushooda la hayo. Ciddii maaragtay wax diidday oo xaqii diidday, nacladda Allah ku dhacday. Ayaguna waa malcuuniin, waa soo marnay inay yihiin maqduubi calayhim. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan. Wallah.